Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa labadii habeenee lasoo dhaafay magaalada Burco kusoo bandhigay buug layidhaah Hanti Maguuraan ah oo qoray wiil daayar oo layidhaah Axmed Cabdilaahi, iyo madal sheekh ka mida culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer uu kusoo bandhigayay khudbad ku saabsan akhriska iyo islaamka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro tiro badan oo toddobaad kasta ka faa'iidaysta bandhigyada aqooneed ee naadiga Halkaraan ku qabta gobolka. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha naadiga Halkaraan iyo guddoomiyayaasha waaxaha labadaasi bandhig ee Halwadaag iyo bandhiga bugaagta, waxayna ku bogaadiyeen dhalinyarada ku xidhan naadiga, kuwa waxqora iyo culimada taageeraba dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen bulshadooda. Waxaa buuggaasi si waafiya u sharaxay qoraaga buugga iyo qoraabulaale oo buugga soo akhriyey, iyadoo Sheekh Faysal Cali Faaraxna khudbadiisii xalay kadib uu kaga jawaabay su-aalo badan oo ku saabsan diinta islaamka iyo akhriska iyo weliba waxyaabaha ay bannaan tahay in wax laga qoro ee ajarka laga helo. Waxaa kale uu sheekhu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay madasha Halkaraan soo qabanqaabisay ee laysugu keenay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee gobolka iyo sida uu raadinayay fursad uu ku heli karo da'yartaasi.
Dhalinyaradii iyo akhriskii iyo dhalinyaradii iyo kitaabkii runtii waa waxa aada u qaaliya. Taasi waxay caawa gelinaysaa amal iyo rajo weyn in ummadda mustaqbalkeedu aada u wanaagsan yahay oo aan laga eegi karin dhinaca quusta iyo rajo la-aanta ee ay tahay ummad mustaqbalkeedu wanaagsan yahay. Haddii ummadda da'yarteeda iyo dhallinyaradeeda oo xooggeedii ah uu u jeesto xagga kitaabka iyo akhriska, runtii waa ummad. Walidaalika maanta markaynu eegno waxaynu wax yar iska xasuusinaynaa, sida walaalkeenba tilmaamay, shay-un min khabari alkitaab wa shay-un min khabari alqiraa'a. Qiraa'a haddii lasoo qaado, wax akhris.
Gabagabadii waxaa munaasabadahaasi abaalmarino iyo shaado sharafyo lagu siiyey qoraagii buugga iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo khudbadaasi qiimaha badnayd jeediyey. Waxaana naadiga Halkaraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintuusu, sii wadi doonaa khudbadaha noocan ah ee da'yarta loogu faa'iideynayo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.